Kulanti habboon, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa dulgeysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo cabsi dagaal oo halkaasi ka taagan, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland halkaasi ay isku dagaalaan. Somalilandna waxay deegaanadeeda ka musaafirisay muwaadiniin u dhashay wadanka China oo laga helay xanuunka coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay wadaa dadaalo ay ku dhexdhexaadinayso madaxda maamulka Hirshabeelle oo xilligan uu ka dhex taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa. Culamo udiinka deegaanada Somaliland ayaa ka digay in la xiro masaajidyada iyo goobaha diinta lagu bartay ee ku yaala deegaanada Somaliland, iyadoo aan la joojin qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya. Maamulka Puntlandna waxa uu soo saaray natiijo kasoo baxday baaritaan lagu sameeyey dad loo karantiilay cudurka coronavirus oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo baaritaan lagu sameeyey. Dowladda Itoobiyana waxay shaacisay in hub iyo saanad milatari oo loo waday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gacanta ku dhigeen kadib howlgalla ciidamada dowladda Itoobiya ay ka sameeyeen magaalada Addis Ababa. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka oo ku eedeysay dowladda Maraykanka inay leexsato shixnad gargaar oo loo waday wadanka Jarmalka, iyo xogayaha arrimaha dabadda Maraykanka Mike Pompeo oo ku eedeeyay Iiraan inay adeegsanayso wakiilo argagixiso ah si ay u fuliso dilal ay ka geystaan iyo shirqool iyo bambaanooyin ka dhacaya dunida oo ay doonayso dowladda Iiraan inay ku ballaariso awoodeeda. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuko waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaruxifaad waxa uu bixinayaa si online barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba haddii aad doonayso inaad wax ku baratid online sida ugu dhaqsiyaha badane, ula xiriir lambarada shaashada ka muuqda. Aynu ka horeyna, Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa dulgeysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland lasoo dhoobay duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo kasoo ruqaansaday dhanka magaalada Mandheer oo ay maalmihii ugu dambeysay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa ah laba qaybood oo ugu dambeyntii la isku daray, waxaana la sheegay in qaar laga keenay Jubbada Hoose iyo ciidamo horey ugu sugnaa duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari la isku daray, deetana la geeyay duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ay dadku ka qabaan cabsi ku aadan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku dhacaan. Ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi la geeyey waxaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka ee kala duwan, iyadoo maamulka Jubbaland uu isku dayayo in mar kaleeta uu deegaanada gobolka Gedo dib ugu laabto si uu dowladda halkaasi ugu qabsado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kula horeetay ciidamadeedu awood kula wareegeen guud ahaanba gobolka Gedo, waxaana iminka muuqata in maamulka Jubbaland uu wado abaabul dagaal uu ku doonayo inuu dib ula wareego deegaanada gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay si rasmiya uga arrimiso. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in ciidamada lasoo dhoobay duleedka magaalada Beled Xaawo ay khatar ku yihiin ammaanka magaalada, ayna suurtagal tahay inay fooda isdaraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo iyo ciidamada maamulka Jubbaland uu halkaasi keenay. Saraakiisha Jubbaland ee ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan ujeedka halkaasi ay u tageen iyo sidoo kaleeta meelaha ay doonayaan in ciidamadu ay la wareegaan, Balse hore ayay u sheegeen in ciidamada Jubbaland ay dib u qabsan doonaan deegaanada gobolka Gedo oo ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay kusoo duushay. Deegaanada gobolka Gedo waxaa ka soconaya dowladda Soomaaliya abaabul ay wado oo ay ku sameyneyso ciidamo hor leh oo kaaba kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaa iminka muuqata in maamulka Jubbaland uu ciidamo badan iskaga soo ururiyay deegaanada gobolka Jubbada Hoose, deetana uu geeyay magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, isagoo doonaya in halkaasi ay noqoto irida laga galo gobolka Gedo. Maamulka Jubbalandna uu ka xoreynayo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa hore u sheegay in ujeedka halkaasi ay u tageen ay tahay xaqiijinta ammaanka iyo sugitaanka xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, oo inta badan diyaaradaha Kenya iyo ciidamada Kenya ay dhibaato ka geysan jireen, taasoo soo gaari jirta dadka rayidka ee ku dhaqan gobolka Gedo. Si kasteetaba ha ahaatee, odayaasha deegaanka iyo waxgaradku waxay cabsi ka muujinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwa maamulka Jubbaland ee iminka isku hor fadhiya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo ay sheegayaan inay suurtagal tahay dagaal kaleeto mar kale halkaasi ka dhaca. Somaliland ayaa dad laga helay cudurka coronavirus ka musaafurisay deegaanadeeda. Nin xanuunkaasi laga helay ayaa la sheegay in Somaliland ay deegaanadeeda ka saartay, ayaana ah ninkii dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Shiinaha. Sidoo kaleetana waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha macdanta qodaya ee deegaanada Somaliland. Ninka oo deegaanada Somaliland ka baxay Jimcihii ayaa ila lagu kalsoon yahay Garaad TV u xaqiijiyeen inuu kusii maray magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu warqada ogeysiinta Somaliland ay u dirtay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Ninkani Shiinaha kasoo jeeda ee Somaliland laga saaray ayaa ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala shirkadda qodista macdanta ee deegaanada Fiqi Ayuub iyo sidoo kaleete deegaanada gobolka Togdheer, halkaasoo ay howlo shaqo ka wadeen. Somaliland ninkani laga saaray deegaanadeeda ee muwaadinka ee u dhashay wadanka China waxay ku sheegtay inay ku xakameyneyso xanuunka coronavirus iyo faafitaankiisa, iyadoona dooneysa Somaliland inay gacan bira ku qabato cudurkaas iyo sida deegaanadeeda ugu faafi lahaa sidii ay uga hortagi lahayd. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo haatan wax faahfaahina ka bixin muwaadinka wadanka China u dhashay ee ay ka musaafirisay deegaanadeeda, kaasoo dhowaan laga helay xanuunka COVID-19. Arrintu waxay imaaneysaa iyadoo Somaliland ay sheegtay inay dadaal dheer ugu jirto sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi, islamarkaasna looga hortagi lahaa inay dad cusub ay kusii beeraan dadka iminka qaba ee xanuunkaasi laga helay. Deegaanada Soomaalida iminka waxaa ka taagan cabsi xoogan oo ku aadan cudurka COVID-19, iyadoo kiisas kala duwanna laga helay Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kaleeta Jabuuti ayaa dad badan usoo riteen xanuunka COVID-19, waxaana iminka muuqanaysa in deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo ay la daladhacayaan xanuunka safmarka ay iminka dunida saameynta culus ku yeeshay. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta siday u dhexdhexaadin lahayd madaxda Hirshabeelle oo iminka uu ka dhex taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa. Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan oo ay iminka isku fahmi laayihiin, iyadoo khilaafka badankiisuna uu ka dhashay markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu maamul cusub magacaabay. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa isagu sheegay inuusan xilka ka qaadi karin madaxweyne Waare, wuxuuna ku adkaystay inuu weli yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamanka oo isku dhinaca iyo madaxweyne Waare oo dhinaca ayaa la sheegay in khilaafkooda uu gaaray heerkii ku liitay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iminka ay soo faragelisay. Xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira dhexdhexaadinta ay u sameynayaan madaxda Hirshabeelle si looga hortago inuu khilaafku inta kasii fogaado, islamarkaasna uu sababo in la xalin waayo. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa iyagu waxaa suurtagala inay adeegsadaan Baarlamanka maamulka Hirshabeelle, maadaama guddoomiyuhu gacanta ku hayo inta badan baarlamanka, islamarkaasna ay suurtagal tahay in mooshin laga keeno Madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa ku adkeysanaya inuu isagu xaq u leeyahay inuu bedelo guddoomiyaasha gobolada iyo sidoo kaleeta dhammaanba mas-uuliyiinta u arko in xilgudasho la-aan ay ku timid, sidaasina uu xilka uga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Balse labadan mas-uul ayaa dhankooda sheegay inuusan wax la tashiya la sameyn, islamarkaasna ay ka hor yimaadeen xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee ku matala dowladda Soomaaliya iyo wasiirada kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo asagoo aan kasoo jeedin deegaanada Hirshabeelle ayaa loo xilsaaray inay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badanna kusoo afmeeraan ayna xaliyaan. Balse dadaaladii ugu horeyso ee ay sameeyeen waxaa la sheegay in caqabad ay ka hor yimaadeen, islamarkaasna ay isku dayayaan inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa ah maamul khilaaf uu dilooda, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay muddooyinkii dambeetay gacanta ku haysay oo iyadu ay xalinaysay khilaafaadka iyo madmadoowyada soo kala dhexgala madaxda maamulka Hirshabeelle. Horay dhowr jeer uu mooshin laga keenay Maxamed Cabdi Waare, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay door ka qaadatay in mooshinkaasi wax kama jiraan laga soo qaado, islamarkaasna la burburiyo. Khilaafkan u dhexeeya madaxda Hirshabeelle ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo doorashadii Hirshabeelle iminka loo diyaargaroobayay, islamarkaasna deegaanada Hirshabeelle la sugayay in isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco. Khilaafkan hadduu sii socdana waxuu ragaadin karaa doorashada deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Balse wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kaleete dowladda ay u xilsaartay xalinta arrimaha khilaafka ee ka dhex jira madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ay kusoo gabangabay doonaan, ayna keeni doonaan xal ay ku midaysan yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa horey u bedelay Cali Cosoble, kaas oo markii horeeta ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, balse khilaaf ka dhex dhasha madaxda Hirshabeelle ku baxay ayna baarlamanku xilka ka qaadeen, iyadoona arrintaas uu ku eedeeyay madaxweynihii horeete inay door muuqda ku leedahay dowladda Soomaaliya. Waare ayaa ka mid ah siyaasiyiinta maamul goboleedyada ee madaxda ka ah ee isagu taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna taasi sahashay in dowladda ay ka gacan siisa dhowr jeer in laga hortago kacdoono uga yimid baarlamankiisa oo xilka looga qaadi lahaa. Culimmada deegaanada Somaliland ayaa ka digay in la xiro masaajida ku taala deegaanada Somaliland iyadoo aan la joojin qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya. Culimadiinka Somaliland ee gobolada kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay kulamo ku lahaa looga hadlayay xanuunka COVID-19 iyo sida uu saameyn karo goobaha waxbarashada diiniga ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aysan qaadin tillaabo ay ku xirayso masaajidyada iyo goobaha diinta lagu barto iyadoo aan la joojin qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya. Culummada oo ka arrinsaday ayaa salaadii Jimcaha aheyd ee shalay kadib waxay warbaahinta u sheegeen inaysan guud ahaanba haki doonin goobaha waxbarashada diiniga iyo masaajidka ilaa iyo inta xukuumaddu ay ka joojinayso qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya oo khatar ku ah arrimaha caafimaadka iyo sidoo kaleeta xanuunka COVID-19. Culummada Somaliland ayaa waxay sheegeen in shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa in wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland looga baahan yahay inay dardar geliso howlaha waxbarashada diiniga, islamarkaasna ay ka hortagto in xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeesho dugsiyada qur-aanka iyo masaajidka. Culummadu waxay tixraacaysay kulan wadatashiya oo ay yeesheen guddiga qaran ka hor xanuunka COVID-19 iyo dhakhaatiirta oo Arbacadii wadatashi ku yeeshay deegaanada Somaliland, kuwaasoo cilaamiyey in la xiro goobaha waxbarashada dhammaantood. Hadda culimadiinku waxay ku doodayaan in la helo xal taasi ka bedelan, islamarkaasna aan sababin in la xiro goobaha waxbarashada diiniga iyo masaajidka. Balse waxay sheegeen in haddii xukuumaddu ay qaado tillaabooyin muhiim ah oo lagu joojinayo qaadka ka yimaada Itoobiya, iyaguna ay joojin doonaan xarumaha waxbarashada diiniga iyo masaajidka si loo xakameeyo cudurka.
Marka loo eego khataraha ka imaan kara xuduudka Somaliland iyo Itoobiya iyo qaadka ka yimaada Itoobiya iyo goobaha waxbarashada diiniga, waxay sheegeen in dhanka Itoobiya ay khatar badan tahay maadaama cudurkaasina laga helay, ayna maalin kasteeta Somaliland keento qaad, kaasoo suurtagal ka dhigaya in cudurku si degdega uu deegaanada Somaliland ugu faafo. Waxayna sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin inay qaataan awaamiirta dowladda haddii bay yiraahdeen ay dowladdu qaado tillaabooyin ay ku joojinayso qaadka laga keena wadanka Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa shaaciyay natiijo kasoo baxday dad looga shakiyo xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shaacisay natiijo kasoo baxday baaritaan ay ku sameeyeen dad looga shakisanaa xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in baaritaanka ay u direen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, islamarkaasna shakhsiyaadka oo gaaraya shan ruux laga waayay afar ka mid ah cudurkaas. Doctor Jaamac sidoo kaleete waxa uu sheegay in shakhsiga kaleete uu weli dhiiggiisu maqan yahay, islamarkaasna shaybaarka ay gacanta ku hayaan baaritaankiisa, jawaabtiisana ay sugayaan. Sidoo kaleeto wuxuu ka digay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaana kuwa Puntland inay fududeystaan cudurka, isagoo ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad. Ugu dambeyntiina wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan ka guddi ahaan joojin doonin dadaalada ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Puntland ayaa si weyn u sheegtay inay uga foojigan tahay cudurka COVID-19, iyadoo dhowr jeerna samaysan karantiilo ku aadan dad looga shakiyo cudurkaas iyo kuwo ka yimid meelo ka baxsan deegaanada Puntland. Si kasteetaba ha ahaatee, deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa bandow la saaray magaalooyinka, iyadoona dhaqdhaqaaqyada guud la hakiyo si cudurkaasi looga hortago. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigto hub iyo saanad military oo loo waday deegaanada Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna la doonaya in amniga lagu qalqalgeliyo. Taliska ciidamada maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen hub iyo dhar ciidan oo iskugu jira boolis iyo military, islamarkaasna labiska booliiska ay ku buufsan yihiin Soomaalida boolis, islamarkaasna u dhigan maamulka Soomaalida Itoobiya loo waday. Howlgalkii qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada ayaa waxa ay kusoo qabteen hubkan iyo dharka ciidan oo lagu hayay baqaar u kireysnaa haweeney iyadu milkiilaha u sheegtay inay ku kaydiso kabaha oo ay ku iibiso. Hubka waxaa ka mid ahaa bambaanooyinka gacmaha, bastooladaha iyo in ka badan 250 rasaasa oo iskugu jira tan loo adeegsado bastooladaha iyo qoryaha fudfudud, sida ay soo bandhigeen booliska magaalada Addis Ababa. Dharka la qabto waa kuwa ay adeegsadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Taliska muusan faahfaahin sida ay ku gaareen baqaarka, balse waxay tilmaameen inay xireen shan ruux oo midkood ahayd haweeneydii kiraysay goobta lagu qabtay hubka. Taliska booliska magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa waxa ay soo saareen in laabaha amnigu ay si weyn u foojignaadaan ayna ka hortagaan falalka amniga lidiga ku ah iyo sidoo kaleeta sidii looga hortagi lahaa in guud ahaanba la qalqalgeliyo ammaanka wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeta ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen dharka ciidamada militariga, astaamaha booliska iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran, koofiyadaha iyo sumadaha ciidamada, katiinadaha ee loo yaqaano jeebada iyo qalab kaleeto oo ciidamadu ay iska leeyihiin. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dadaalo ugu jirtay xadidaada hubka sharci darrada ee uu ka mid yahay dharka ciidamada iyo sidoo kaleeto agabyada kaleeto ciidamada ay adeegsadaan oo sida sharci darrada lagu soo gelinayo deegaanada Itoobiya. Sanadkan waa markii labaad oo Itoobiya ay qabtaan hub iyo saanad militari oo sharci darra, islamarkaasna ay dowladdu sheegto in gudaha dalkeeda lagu soo geliyey si dhow Malaysia, iyadoona lagu eedeeyay dekada wadanka Jabuuti in arrintaasi laga soo dejiyey.
Isbeddelka uu hormoodka ka yahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, waxaa lagu sheegay inay sahashay waxyaabo badan oo gacanta adag ugu jira iminka dowladda Itoobiya, lagana hortegay inay sababaan faralidiga ku ah amniga guud. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Jarmalka ayaa ku eedeysa Maraykanka inay leexsadeen shixnad u socotay wadanka Jarmalka. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay in shixnada ka koobneed waxyaabaha afka lagu xirto oo tiradoodu ay dhammaad ilaa iyo 200,000 oo xabo uu Maraykanku awood kula wareegay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay burcabadeednimo. Dowladda hoose ee magaalada Baarliin waxay sheegtay in agabkani lagu sameeyey Maraykanka lagu joojiyey bar koontarool shixnada, islamarkaasna boolisku ay dalbadeen in arrintaani ay baaritaan ku sameeyaan. Waxaana la sheegay in loo waday agabkani gudaha magaalada Baarliin. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka hoose ee Baarliin ayaa sheegay in shixnada laga leexiyey halkii ay ku socotay oo dib loogu celiyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa horay wareegto ugu joojiyey in dalka dabadiisa loo dhoofiyo ilaa iyo 3 milyan oo waxyaabaha afka lagu xirtaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amar ku siiyey shirkadaha Maraykanka inay soo saaraan agab caafimaad ee lagama huraanka, taasoo lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Si kasteetaba ha ahaatee, eedeyntan ay u jeedisay dowladda Jarmalka Maraykanka ayaa sababi karta inuu xumaado xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jarmalka. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dabadda wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku eedeeyay Iiraan inay adeegsanayso wakiilaha argagixisaha si ay u fuliyaan dilal ay uga geystaan wadamada caalamka iyo shirqool iyo bambaanooyin ay guud ahaanba wadamada caalamka ka geystaan Iiraan iyo wakiiladeedu argagixisadu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dabadda Iiraan Cabaas Musawi ayaa waxa uu dhaleeceeyey xogayaha arrimaha dabadda Mike Pompeo kadib hadalkiisa, waxauna sheegay in diblomaasiyiinta Iiraan ay runtii ay wakiilo inay ka yihiin argagixisada ay ka xun yihiin, islamarkaasna hadalka kasoo baxay Mike Pompeo uu yahay mid aan waxba ka jirin. Xaqiiqda aan la qaadan karin ayay ku sheegeen inay tahay in diblomaasiyiinta Maraykanka ay muddo dheer ku howlanaayeen abuurista koox hubaysan oo argagixisa ah, hurinta rabshadaha kooxaha iyo sidoo kaleeta muqaadaraadka dowladda iyo shirkadaha u basaasa xitaa xulufooyinka Maraykanka iyo sidoo kaleeta kuwa duulista iyo dictatoriyadda iyo sidoo kaleete tukaanayaasha iyo argagixisada iyo wixii lamid ah. Sidaasi waxaa yiri mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Iiraan oo asagu warkiisa ku baahiyay barta uu ku leeyahay Twitterka, uuna kaga jawaabaya hadalkii kasoo yeeray xogayaha arrimaha dabadda wadanka Maraykanka Mike Pompeo ee isagu ku eedeeyay dowladda Iiraan iyo wakiiladeeda argagixisada inay dunida qalqal gelinayaan iyagoo geysanayaan dilal shirqoola iyo bamboonooyin ka dhaca guud ahaanba caalamka si howlaha argagixisada loo ballaariyo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.